Waxaan leeyahay qofka ka soo jeeda deegaanadan ka soo jeedo ee halkan iga daawanaya maanta, de waad aragtaa dibiga gawrac suc ha ku quustay baa layidhi. Salaadiintaad baalkoodii ogeyday beri toole ninka fas siiyow adeer hadhow toole adigu hanoo soo ooyin baan anigu leenahay.
Oo aan SSB gaadhsiinaya meel kastay joogaan, cimaamadeenna iyo odayaasheenna yaan madaxa lagaga tumanin.
Saxan oo 4 cisho u hadhay inuu 7dii sane ee uu carjuuqdha iyo cagajuglaynta ummadda ku hayey inay afartii cisho waa xafladdii u dambaysu xidhay noqon doontaa idamka Alle.
Neefka marka la bireeyo, daqiiqada ka dambeeya xilliga la bireeyo, midada la mariyo ayuu sii xarbad dhowdaa, markaasuu dhiigga iyo ciidda kusii galgashaa. Muusow, kaasaa taha.
Maalin kasta diyaaradaydan saa u qaniino, anigu sidaa u qaniinayo aan talo iskaba go. Maanta se iska goyn maaye, Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaan ku soo saarayaa.
Runtii saxanana ugu tegey taliye, innagaa wada shaqayn doona 4 casho ka bacdi.
Daawadayaal, hadda halkan aan ku suganahay waa hoteelka Daala ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hoteelkan ayaa waxaa ka socday munaasabadda hirgelinta go'aamadii ka soo baxay madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo haldoorka beesha Habar Jeclo. Munaasabaddan ayaa intii socotay waxaa soo galay ciidamo kala duwan oo gebi ahaanba munaasabaddaasi joojiyey. Haddaba munaasabaddan iyo ujeedka loo joojiyeyba waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka kala socday xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo urur siyaasadeedka ka ah.
Shirka dulucdiisu waxay ahayd iyo kulankani taageero loo muujinayey go'aankii salaadiinta ay ku gaadheen deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, iyo runtii iskarabtaag loogu muujinayey goodiyeynta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee afarta casho u hadhay uu goodinayey dhaqanka iyo guddida beelaha Habar Jeclo, uu goodiyayey xabsi iyo ajrumid iyo xadhig oo ahaa cagajuglayn tii ugu dambaysay isberbertaagooda. Labadaa qodob ayuu ku saabsanaa kulankani. Waxaanu ahaa kulan muddo aanu de soo qorshaynaynay, tacab badan uu ku baxay, runtii sifo sharciyadee aan u qabsannay, aan wax xisbiya ku taxalluqin ee dad ka mida bulshooyinka ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland, beelaha ugu waaweyn ay ugu muujinayeen dhaqankooda iyo salaadiintooda. Caawana taageeradii aanu Burco ugu samaynaynay ayaa albaabada loo laabay, ciidamo ordaya laygu yidhi nin taliya qeybeed booliska ah ee gobolka Togdheer. Waan u malaynaya sida qudhiisu inuu taliyuhu ku yara xamaasadoobay. Waxaa lay sheegayey waa tan dee Somalilantii madaxa ku dawaqdayoo dadkii deegaana iyo qabiilooyin ay cudurkaasi weyna galay. Marka waxaan malanaya taliyuhu inuu madaxweynaha la yaro dawaqsanaa malaha dhicitaankiisa iyo inuu madaxweynuhu sii socdo. Waan ka xunnahay. Waxaan leeyahay taliyaha dee waxaad ahayd taliya qaybade, taliyaha Habar Awalla maad ahayn, taliya madaxweyne taageero ahana maad ahayn. Sida kaa muuqatay dee saasaa ficilkaagay ka muuqatay, anigu kuma lihi. Marka isagana nasiib darray runtii ku tahay oo cambaaraynaynaa. Cid amar soo siisayba, ama Maxamed Kaahin ha soo siiyo ama kaga sarreeya Saxan ha soo siiye, runtii Saxanana ugu tegey taliye, innagaa wada shaqayn doona 4 casho ka bacdi. Waxay ahayd inaad shaqo dee si wanaagsan aad u gudato dhexdhexaada. Taliyahaasaa ciidamo soo diray, wuxuu yidhi waa amar, waa khasab, waa in la joojiyaa. Inta meesha ka dhacday sidaasay ahayd. Waxaan dadkii u sheegnay inay iska casheeyaan xafladdiina, annagoo eegayna dhowrayna sida aan horeba u samayn jirnay lexjeclada iyo wadajirka ummaddan iyo dadkan oo annagu isbambaaninayna ayaan u joojinay. Marka runtii waa arrin nasiib darraa baan leenahay, lakiin waxaan u sheegaynaa inaan arrin layskaga hadhi doono aan ahayn, waayo dee taageero dadka intaas guri waliba gurigiisii ka yimi ee wakhti ku baxay saaka salaadii si aanu markaa aanu banaanbaxa ka soo noqonnay maalinta Waddani u lahaa ayay maalintan taageeradiisu ay deegaanadani ay qabanayeen. Dhaqaalo fara badan baa ku baxay oo tobnaa kun kor u dhaafaya xafladdan qabashadeeda. Waxaasoo dhan layskaga hadhi maayo, wuu khasaareeyey. Laakiin waxaan leeyahay fariintiina way gudbi doontaa, saxaafadda afka qaban maysid. Waxay ahayd xaflad dhaqameed lagu taageerayey salaadiintaydii oo suldaankaygii anugu salaadiintayadii Boqor Cismaan Maxamuud Buuro, Suldaan Siciid, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali, Suldaan Maxamuud Gureed, gudoomiye Food Cali Axmed Beledi, dadkayagii dhaqanka iyo guddida ahaa ayaanu ku taageeraynay oo lagu taageerayay. Si wasiirro horaa ku jiray, xildhibaano golaha wakiilada fadhiyaa ku jiray. Marka digniinna nalama siin, cid noo soo digtayna ma jirin, cid nala hadashayna ma jirin. Anigoo hadlaya, qofkii koowaad hadlaya markii qur-aanka la akhriyey ee laygu soo dhaweeyaan shirka faahfaahin ka bixinayo, ayuunba askari ciiddaa ka badan oo tali muuqaaladiina de saxaafadda wada daawanaysa. Digniina lama siin, 100 taageeraana la qabtaa. Iminka mid baa ka socota hudheelka oo taageeraha wax alaala wax lagu sameeyaana jira. Marka waxa weeyaan dee waxa taayada loo ugaarsaday anugu garamayna waa tii salaadiinta un dee lagu ugaarsanayey unbay salaadiinta wixii ku taxalluqay iyo guddidaydana ay ugaarsigii tahay. Waxaana leeyahay qofka ka soo jeeda deegaanadan ka soo jeedo ee halkan iga daawanaya maanta, de waad aragtaa dibiga gawrac suc ha ku quustay baa layidhi. Salaadiintaad baalkoodii ogeyday Beri toole ninka fas siiyow adeer, hadhow toole adigu hanoo soo ooyin baan anigu leenahay.
Caawa halkan waxaan ku qabanaynay kulan muhiimah oo aanu taageero iyo garab istaag ugu muujinaynay salaadintii go'aamadii salaadintii guddida Habar Jecle ay ku gaadheen Ceel Afweyn. Kulankaasoo ahaa kulan la mida kulamada ay qabsadaan dhammaan meelaha Somaliland, cidina aanan ka arqalayn. Waxaana soo galay ciidamo ordaya oo amar la soo siiyey. Ciidamadu iyagu dembi ma laha. Ciidamadaas waxay joojiyeen xafladdii, way xidheen, sababtiina ilaa hadda lama garanayo. Laakiin waxaan u arkaynaa uun Muuse Saxan oo 4 cisho u hadhay inuu 7dii sane ee uu carjuuqdha iyo cagajuglaynta ummadda ku hayey inay afartii cisho xafladdii u dambaysu xidhay noqon doontaa idamka Alleh. Waxaana intaa u raacinayaa, Muuse diyaarad buu ka soo raacay Hargeysa, Burcuu yimi, wuxuu ka yidhi Burco salaadinta Habar Jeclee go'aamada ummadda Somaliland ku kala badbaaday gaadhay waan qisaasi doonaa, waanan maxkamadayn doonaa. Waa haddii ay fartayadu kaa yeeshaan leyna madaxweyne, idamka Alle fartii aanu eednay dib u eedi mayne, hadda aanu kugu bedelaynaa fursaddiina soo martay.
Waxa weeyaan institutions baa meesha hawshan waday, arrin dhaqan baa lagaga hadlayey, badbaado qaran baa lagaga hadlayey. Arrintana wuxuunbay dabka ku sii shidaysaa waxa weeye cadhadii hore iyo wixii dadku ay horu qabeen. Waxaan leeyahay yaan loo fiirsanin, waxaan yaan la eegin. Way 4 cisho ay noo hadhay. 4 cisho kadib waxa weeye bulsho walaala ah ina kala fidmayn kari maayaan.
Waxaan leeyahay neefka marka la bireeyo, daqiiqada ka dambeeya xilliga la bireeyo midada la mariyo ayuu sii xarbad dhowdaa, markaasuu dhiigga iyo ciidda kusii galgashaa. Muusow, kaasaa taha, waad biraysan tahay. Neefka inta la bireeyey 4 daqiiqo sii xarbad dhabanaya, 2 daqiiqo sii xarbad dhabanaya ayaa tahay, oo inaad dhiig ismarmarisiin, ciid ismarmarisaa way isugu kaa mid. 7 sano oroda, 7 sano geeriya, 7 sano dhiiga, 7 sano dhaawaca, 7 sano baarlaysa, kumanaan qof dhinteen, gobollo go'een ayay Somaliland soo martay. Fartii lagugu saaray ayaa maxay hayday haddana qof walba ku taala. Adiga daaye in laguu codeeyo xitaa wax adiga ku taageersan inay naga mid ahaanin ayaanu ballan ku qaadaynaa. Annagana guul bay noo tahay in nala inqilaabo, in aad rafadkaaga sii wado iyo colaadii iyo xumaantii iyo kala guristii iyo googoyntii Somaliland waa wax aad ku caanamaashay oo aad maxay hayday caadaysatay. Annaguna waxaan leenahay beelweynta Habar Jeclo, war guul baynu gaadhnay. Salaadiinteenna haddii loo hanjabay, haddii inta diyaarad lasoo raacay la caayo, loo hanjabo, la yidhi koofiyad baclayaal weeyaan, waxaan leenahay sandalad weeyaan. Waa kuwa Muuse adiga wax kaa dhigay, haddana iyagaa noo talinaya, adigana talada kaa qaadaya.
Ciidankuna waa kaad baabi'isay eed halkii xumayd kaga timi ee ciidan maanta annaga rafashadaada iyo dhiig duulduulkaaga aad nagu duulinaysa maaha. Anigu tii ku dooratay baana gurigaaga fadhihi jirtay, maantana meel kalaan fadhiya adeer. Adduunkuna 7 days baa haddee 7 sannadood baad madaxa naga haysatood madaxa naga qabsatay. 7daas sannadood maalin walba maryahanu gurayno, miyaad qaxaysaan talo, goor baa qaxaysaan talo, goor baa qaxaysaan, annagoon qax ku garaadsanin. Taasaanu ku leenahay fartayadii baanu eednay. Maalin walba fartayaradaydan saa u qaniina, anigu sidaa u qaniinayo aan sa talo iskaba go. Maanta se iska goyn maaye, Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaan ku soo saarayaa iyo urur siyaasadeedkayga ka dhammaanna waanu isqaabilsanahay. Dhallinyarada Habar Jeclan halka markaa fariinu marnaya iyo waayeelka le, anigu reer hebel baan iyo reer hebel baanay. Adeer, reer hebel ma jirtee, sharaftii baa laynaga weeraray, madaxiina waa laynaga qabsaday. Waxaan aad iyo aad u burinaya oo aan SSB gaadhsiinaya meel kastay joogaan, cimaamadeenna iyo odayaasheenna yaan madaxa lagaga tumanin. 7dii sannadood ee ciilka waxay noogu beddeshaan 7 sannadood oo farxada, 7 sannadood oo wanaaga iyo 7 sannadood oo dalku isku soo noqdo.
Caamir Cabdirashiid Cabdullahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.